Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Subax wanaagsan. Annaga aroor horey inoo tahay. Waxaan rabnaa inaan farriin meeshaan uga gudbinno Master Aadan Madoobe oo la tartamayey Xasan Cabdinuur kagana guulaystay ninkii Daaroodku wateen. Aadan Madoobow, maadaama aad guulaysatay, Hawiyena ay ku wateen oo maqaarsaar aad tahay, si la mid ah sida Lafta Gareen Daaroodka maqaarsaar ugu yahay, farriinta aan kuu diraynaa waxaa weeye, Ingiriisigu wuxuu yidhaahdaa ama Talyaaniga, "Battere il ferro mentre il caldo", geeso lo'aad kulaylkaa lagu gooyaa. Farriintan waxaan rajaynayaa Aadan Madoobe inay gaari doonto. Aadan Madoobe waxaa kuu hiilinaya waa dhiigga Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Sheekh Mukhtaarna Farmaajo iyo Fahad Yaasiin way soo afduubteen 4 sano, Hawiyana caano uma shubaayaan oo Shabeellada Hoose ayay Digil iyo Mirifle kula dagaashan yihiin. Baaqeenna waxaa weeye, Aadan Madoobow, 24 saacadood gudahooda Yaasiin Farey taliyaha NISA ma yahay? Ma dhaartay oo macnihii xildhibaan ma noqday? Armuu jaga hayaa? Niyow, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur hoygayga iigu keena dheh. Haddii xalay lagu gelbiyey, Sheekh Mukhtaar Roobow waa inuu caawa kula afuraa. Haddii aad tahay nin xaniiyo yeelan karaa, hadda ayaa wax la kala goostaa. Hadda ayaa macnihii qofka danta leh hadda ayaa wax lala gaari karaa. Waxaan ula jeedaa, hadhow haddii madaxweyne uu yimaado, uu taliyaha guud ee ciidamada uu ku guulaysto, xafiiska uu fadhiisto, uu biyo dhigo, walaalow, hadhowdii agtiisa waxaa ka tahay male. Taliyaaluu magacaabanayaa, qofka cusub shaqadiisu wuu kala wadanayaa. Adigu mar walba eelaay xun baa tahay. Maanta waxaa laga yaabaa Hawiye inay ku ammaanayaan. Jawaariba shalay waa la ammaanayay, markii la ridaayeyna eelaygii eelaygu dhalay qarandumiska ayaa la lahaa. Ma ka fiicnid annaga. Marka dardaarankeena waxaa weeye, haddii Digil iyo Miriflaha uu yahay maqaarsaar ba ahaadee, macnihii wax un odayaasha haddii ay caqli leeyihiin Digil iyo Mirifle, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur hadda ayay nugul yihiin. Qolyahan muruge iyo macaluul, qolyaha Hawiye hadday nugul yihiin. Mar haddii kursiga qof uu ku fadhiisto, ama Daarood ha noqdo ama Hawiye ha noqdo, marba haddii la doorto, niyow, sheekhaasi xaaladdiisu way il daran tahay, sida uu u soo bixi doonaa way adag tahay. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur dulmiyo badan buu ku xidhnaa. Aadan Madoobow, adi xataa waa u hadli jirtay, siyaasad ha kaa ahaato ama Ilaahay dartii ha kaa ahaato. Sheekhaasi hadda ayay dhowdahay, hadda ayaa gorgortan la geli kartaa. Hadhow waan kuu soo dayn doonaa. Siyaasadda dayn ma gasho. Sida xalay lacagta kaashka loogu kala qaadanayey, doorasho waa sidaasi, siyaasadna waa sidaasi. Marka Aadan Madoobe farriinteenna ha la gaarsiiyo. Waxaannu leennahay, Aadan Madoobow, siyaasi xidhan oo Hawiye iyo Daarood ah ma jiro aan ka ahayn Sheekh Mukhtaar Roobow. Annaga taladeenna waxay tahay, geesa lo'aad kulaylkaa lagu gooyaa. Aadan Madoobow, mar kaleaan ku celin doonaa, battere il ferro mentre il caldo. Meeshaan hadda madaxweyne ma joogo, Farmaajona waa ku sime. Rajo ayuu leeyahay, doorashuu doonayaa, codad buu u baahan yahay, wuu jaraynayaa. Kuwa Hawiye iyaguna way jaraynayaan oo macnihii ma helaysaan mise ma helaysiin bay isleeyihiin. Hadhow haddii Siciid Cabdulaahi Deni meeshaasi uu qabsado, ama Sheekh Shariifka adiga ku wata hadduu meeshaasi fuulo, ama Xasan Sheikh hadduu fuulo, ama Farmaajo uu ku soo noqdo, Hawiye Daarood midkood kii fuulaa, mar haddii kursiga uu fuulo, uu biyo dhigo, xafiiska uu fadhiisto, taliyaha guud ee ciidamada waa isaga. Baarlamankan hadda adiga aad joogtidna waxaa laga yaabaa in albaabadaba ay isugu dhuftaan, waayo Jawaari oo kaa aqoon badan ayaa la og yahay meeshii la marsiiyey. Culimooy, madaxweynaha wax u sheega, qabta, la hadla. Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaare ah iyo Farmaaja u heshiiyey oo madaxweyne ah. Annaga taladeenna waxay tahay marka, Aadan Madoobow, talada hadday dhowdahay, hadda ayaad haysataa wax la hubo. Hadhow waa kuu soo dayn doonaa, hubanti ma leh.
Haddaadan ahayn nabad iyo nolol duugan, haddaan ballay aniga ha hadda, haddaadan adigu ahayn nabar iyo naxdin duugan nafsadaada, haddaadan ahayn Aadan Madoobe, shakigaasi wuu imaan karaa. Haddaadan ahayn Aadan Soronsoor oo aan ognahay fariinta uu dhiibaayey oo muruge iyo macluul ka tirsan, Aadan Madoobe ha la doorto balaambiiga inaad adigu ahayd, inkastoo qarsoodi ay u jirto, haddaadan nabad iyo nolol ahayn aad ka soo hor jeedid nabar iyo naxdin, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur Villa Hargeysa lagugu keeno caawa ilaa iyo galabta, ilaa iyo galabta. Macnihii waxba compromise iyo deal ha la gelin. Sheikhaasi wuu dulman yahay, adigana sharaftaada sidaasay ku jirtaa. Ummadda aa ka soo jeedid, malaayiintana oo geedaha iyo meel walba aan fadhiisan karin, dadka aan la waastayn karin, sharaftooda sidaasay ku jirtaa. Warniyow Aadan Madoobow, haddii madaxweyne meeshaasi uu soo fuulo, uu taliyaha guud ee ciidamada uu noqdo, xafiiska uu qabsado, waxaa weeye agtiisa waxba kama noqon doontid. Deal kala ha fiirinin. Sheekh Mukhtaar Roobow, amar bixi. Jagada guddoomiyaha baarlamanka way awood badan tahay, laakiin qofkeeda looma dhiibo. Hadda xaniye la soo bax, hadda ka faa'iidayso. Sheekhaasi ha kula afuro caawa. Niyow kaliibkan Sheekh Aadan Madoobe ha la gaarsiiyo. War Sheekh Mukhtaar Roobow ha kula afuro. Yaasiin Farayow, ma lagu dhaariyey? Xildhibaan ma tahay? Okay, Mukhtaar Roobow hadda ii keen. Mukhtaar Roobow hadda ha la ii keeno. Warkaaga meeshaasi hadduu mari waayo 48-da saacadood ee soo socota, wax rajo ah aad yeelanaysid haba yaraatee ma jiro. Intaasaan macnihii rabay inaan Aadan Madoobe la wadaago. Warniyow, hadhowdii mayd raran baa noqon doontaa. Xafiiskan inta qof lahuba aanu joogin wadaadkaasi dulman. Walaalow, 48-da saacadood ee soo socda waa in ummadda Soomaaliyeed wax tustaa, siiba qowmiyadda Mayland. Waan idin salaamayaa, subax wanaagsan. Naftan la isu dhiibaya laisma siina. Muuqaalkan xiga hadda kahor haddii nala kala qaato, fariintan Aadan Madoobaha ayay ku socotaa. Aadan Madoobow, Mukhtaar Roobow, 48 saacadood haddii aad amri weydid in laguu keeno, ilaa ninka doorashada Gado go'aan ka gaaraya adiga waay. Waxa jira oo dhan ninka hadda go'aan ka gaaraya dastuurka marka Maxamed Mursal uu kugu wareejiyo adiga waay. Niyow, awooddaada isticmaal inta xafiiska aan madaxweyne imaanin. Fariintan Aadan Madoobe hala gaarsiiyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Fardowsa.